بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أرد الكافر الجاني
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني. بقرآني.
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codka ka warama. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wacaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Ama bacd, suuratu Infitaar. Suuratu Alinfitaar ayaanu gelaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waan bilaabaynaa suuradda. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa, Allihii Arraxmaani, Allaha naxariista guud ahaaneed ee muslim iyo kaafirba camimta iska lahaa, Alraxiimi, naxariista qaaska ah ee dadka mu'miniinta ah u sugnaatay qiyaamaha. Allaha bixiye magaciisaan ku bilaabaynaa. Ida asamaa'u infatarat. Ida asamaa'u, samadii haddii infatarad ay go'go'do ama ay jeexjeexanto, wa idalkabaakibu, xidigihiina intaharad ay soo daataan, xidigihiina ay markaa soo qubtaan, wa idalbixaaru, badihiina fujirad ay futixat laysku furfuro, wa ida alqubuuru, qubuuraha wakhtiga bucthirad lasoo faagoo lasoo faacbixiya wixii ku jiray oo dhan, calimad nafsun, naf waxay ogaanaysaa intaa haddii ay dhacdo maa qaddamad, waxay horumarisay, iyo wa akharat, iyo wixii ay dib dhigtayba. Haddii arrimooyinkaa aan soo tilmaamay ay dhacaan buu yidhi Ilaahay, oo ay kow ka tahay samadoo go'go'da, xidigaha oo nuurkooda la waaye ama soo daata, badaha oo la huriyo ama laysku furfuro, qubuuraha oo lasoo faaga wax allaala wixii markaa ku jira lasoo faac bixiyo bannaanka la keeno, calimad nafsun, naf waxay ogaanaysaa maa qaddamad wa akharat, wax allaala waxay horumarsatay iyo waxay dib dhigsatay labadaba. Maa qaddamad waxaa loola jeedaa waxay horumarsato ama ay horumariso ay shaqaysatay xumaan ama samaan adduunka intay joogtay. Wa akharadna wixii ay dib dhigtay oo mar allaala markay dhimata kadib ay heli lahayd, ha noqoto wax fiican ama wax xunay markaa horay u jideeyeen ama horay ay dad u bareen ama ay sameeyeen si ay u noqoto wax ta'khiir u ahoo qiyaamaha ay helaan. Haddii wax fiican uu yahay waqaf la bixiyey oo kale, walad saalix oo u soo duceeye iyo cilmi naafica, waa wixii uu dibdhigsadoo qiyaamaha anfici lahaa. Haddii wax xun uu sameeyey oo dadku ay uga daydeenna, waxay u noqonaysaa wax u horeeyo xumaan ah. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ida asamaa'u infatarat, samadu hadday go'go'do, wa ida alkawaakibu, xidigihiina intaharad ay soo daataan, wa ida albixaaru fujirat, Badihiina markaa la furfuro, tii biyaha dhannaaneed iyo tii biyaha macaaneed laysku furo, ilan cid kaloo intifaacaysa amase wax ku qabsanaysa ma jirto. Wa ida alqubuuru bucthirat, qubuurtiina haddii lasoo bixiyo oo lasoo faago, la faacbixiyo, wax allaala wixii ku jiray laga soo saaro, ayaa naf waxay ogaanaysaa waxay horumarsatay iyo waxay dib dhigsatay labadaba. Calimad nafsun, naf waxay ogaatay, macnaha ay ogaanaysaa, maa qadamat, wixii ay horumarisay, iyo wa akharat, wixii markaa ay dib dhigtay labadaba. Labadaaba markaa nafi way ogaanaysaa. Yaa ayuha al insaanu, insaanka kanow, maa garaka, maxaa kaa kedinaya, birabbika alkariim, rabbigaaga kariimka ah, rabbigaaga wanaagsanee sharafta leh inaad caabuddo ood amarkiisa raacdo ood khayrkii wanaagga uu ku faraya aad samayso, waxa kaa hortaagan muxuu yahay? Insaanow, maxaa kaa kedinaya birabbika alkariim, rabbigaaga kariimkaa, alladii waa allihii khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay, facadalaka intaa ka bacdina ku ekeeyey. Fasawaaka wuu ku simay, dhammaan xibnahaagii wax laga tegay ma jiro. Facadalaka, Ilaahay cadiil buu kugu sameeyo, waa ekeeyo, mid mid ka dheer ma jiro. Markiis dhammaan uu kuu wada sameeyey xibnahaagii uu kuu simay, ayuu haddana Ilaahay tacdiil ka dhigay kuwo isku jaan go'an. Labada indhood marka la fiiriyo il il ka dheer ma jirto, ishaan inay dheer tahay tanna ay gaaban tahay. Labada gacmood mid xagga taagan mid gaaban ma laha. Ilaahay waa jaangooyey subxaana wa tacaala. Alladii khalaqaka, allihii ku abuuray oo fasawaaka xibnahaagii simay oo sameeyey, facadalaka haddana ku ekeeyey oo xibnahaagii xibno isku dheeli tiran allihii markaa ka dhigay. Fii ayi suuratin, suurad alla suuraddii, maa suuraddaasoo shaa'a uu doonana, rakabaka kaa rakibay. Suurad allaala suuradduu doonuu Ilaahay kaa khalqay subxaana wa tacaala, kaasuu kaa ekeeyey. Fii ayi suuratin maa shaa'a, suurad alla suuraddii, maa suuraddaasoo shaa'a uu doono, rakabaka kaa khalqay, kaa rakibay oo kaa sameeyey. Ilaahay makhluuqa markuu abuuraya kalama tashanin, laakiin si allaala sida asaga qaabkiisa uu doonuu u sameeyey. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilaahay waa midka raximyada idinku qaabeeyey si allaala sidii uu doono subxaana wa tacaala. Si allaala sidii uu doono ayuu Ilaahay idinkugu qaabeeyey, waana qaabkan ugu fiican. Ilaahay waa midka idin suuradeeyey oo fa axsana suwarakum, suurooyinkiinnii iyo quruxdiinniina wanaajiyey. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Alladii allihii khalaqaka ku uumay oo ku khalqay, fa sawaaka ku simay oo xibnahaagii dhammaan simay, facadalaka haddana ku ekeeyeyoo xubinna aan xubin ka dheeraynin. Fii ayi suuratin, qaab alla qaabkii, maa qaabkaasoo shaa'a uu doonana, rakabaka kaa khalqay. Kalaa bal tukadibuuna biddiin. Kallaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaa la tilmaamayaa waxyaabahaasoo dhan inay markaa jirin. Kallaa, ka jooga waxa aad ku socotaan, bal iska daa inaad qaabkan iyo sidaa Ilaahay iyo nimcooyinka uu idiin galay aad ogaataane. Tukadibuuna, waxaadba beeniseen, biyowmi ddiini, maalintii diinka. Kallaa bal tukadibuuna biddiin dheh. Kallaa, war ka jooga arrintaa iyo waxaad ku socotaan, bal iska daaya. Tukadibuuna, waxaad beeniseen ama aad beeninaysaan, biddiini, diinkii. Waxaas inaad ogaataan waxaaba ka daranba inaad inkirteen abaalmarinta maalinteedii, maalintii lays abaalmarin lahaa oo Ilaahay janno iyo naar dadka uu u kala diri lahaa ee bacfiga maalintiisii ahaa ayaad beeniseen. Wa inna calaykum, korkiinnana waxaa ahaaday, laxaafidiina, ilaaliyayaal. Dushiinna kuwa xaafidiin ahoo ilaalinaya ayaa markaa ahaaday, kiraaman karaamaysan, kaatibiina, kaatibiin ahoo qoraaya. Yaclamuuna, waxay og yihiin, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Wax allaala waxa camaloo aad qabanaysaanna way og yihiin. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay ummadda ka haraanoo iska daayaan kadsiimada ay ku jiraan, Rabbi cibaadadiisa ka leexashada ay ka leexanayaan. Kallaa, ka joogoo ka hara. Bal tukadibuuna, Waxaad beeniseen biddiini maalintii qiyaama. Wa inna calaykum dushiinnana waxaa ahaaday la xaafidiina, xaafidiin iyo kuwa ilaaliyayaal ah. Malaa'ig ayaa Ilaahay uu u wakaashay xafida, oo wax allaala wixii camaloo ay qabtaan iyo wixii hadaloo ay ku hadlaan xafidaya oo qoraaya. Kiraaman, malaa'igtaas ama xaafidiintaasoo kuwa kiraamayn ah leh, kuwa karaamo badan ah, kuwa sharaf leh ah. Kaatibiina, kaatibiinna ahoo qoraayayaal ah, qoraaya yaclamuuna maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan bay markaa og yihiin. Mar allaala markaad saa u samaysaan ayay isla markii idin qoraayaan. Ku soo celi iyo maxaa tiri iyo maba maqlinba ku ma taqaannaa hadalkaa waa iga hoos baxay ma jiro. Yaclamuuna maa tafcaluuna, waxaad qabanaysaan. Ina alabraara, baariyaashu, lafii naciim, naciimo gudaheeday ku sugan yihiin. Meel nimcaysan oo lagu tamatucayo oo raaxo ah oo janno naciimo ah ayay ku dhex sugan yihiin baariyaashu. Ina alabraara, baariyaal waxaa loo yidhi Ilaahay bay u baari faleen subxaana wa tacaala. Baariyaal waxaa loo yidhi diintii Ilaahay ayay qaateen, ummadda fiicfiicanii waalidiintooday baari u noqdeen. Wax allaala wixii inay u baarinimo falaan oo dhan ay waajibtay u baari faleen. Ina alabraara, baariyaashu, lafii naciim, naciimo gudaheeday ku sugan yihiin buu yidhi Ilaahay. Wa ina alfujaara, faajiriintuna, lafii jaxiim, jaxiimo gudaheeda, naarta jaxiimo ayay markaa dhex yihiin dadka faajiriinta ah ee dembiga iyo xumaanta falay, fujaarta noqdoo rabbigood inkiray. Ayagana naarta jaxiimay ku dhex sugan yihiin. Yaslawnaha, way gelayaan, yowma addiini, maalinta qiyaamaha. Naartaa jaxiima waxay gelayaan waa maalinta lagu magacaabo yowma addiin, waa maalinta jazaha, waa maalinta qiyaamaha, waa maalintay cadaaladdu dhacayso. Maalintaasay markaa gelayaan. Yaslawnaha, way gelayaan jaxiima, yowma addiini, maalinta abaalmarinta. Wamaa hum, mana ay ahaanin ayagu, canhaa xaggeeda, bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya, kuwa ghaa'ibiin ka ah oo ka maqan oo ka cilanna ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Laasim way imaanayaan meel kastoo ay jiraan iyo meel kastay ku dhinteen iyo meel walbay ciiddu ku cuntayba, ka maqnaan maayaan jaxiimo. Markaa way gelayaan. Yaslawnaha, way gelayaan, yowma addiini, maalinta abaalmarinta. Wamaa hum, mana ay ahaanin, canhaa xaggeeda waa ayagee, bighaa'ibiina, kuwa markaa ka maqnaanaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, maalinta qiyaamaha waxa ay tahay? Yowmuddiinka waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey qofka kan lala hadlayo? Qof kastay ka suuro gashee leh caqli wax lagula hadlow. Wamaa adraaka, ama rasuulkii Ilaahay waayo, maxaa ku ogeysiiyey nebigii Ilaahayow, maa yowmuddiini, yowmuddiinka waxa uu yahay? Waa lasii ta'kiidinayaa, waa la adkaynayaa dhibada iyo dhibaatada maalintaa jirta, maalintaa weynaanteeda darteed. Humma ka bacdi maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey haddana, maa yowmuddiini, maalinta yowmuddiinka waxa markaa lagu magacaabo? Yowma, maalin waaye, laa tamliku, aysan u hanan karin, nafsun nafi, linafsin, naf kale, shay-an, shay ay u tari karta aysan jirin. Waa maalin nafi naf wax u tari karin, shay ay u qaban kartaa may u intifaaci kartaa ma jirto. Waalamru yowmaidin, amarkana maalintaa, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Amarka maalintaa Ilaahay baa iskale, axad kaluu u sugnaaday markaa ma jira. Bacdamay sidaa tahay oo nafi nafi wax u tari karin, naf naf kale wax u qaban karin, oo cid kuu gargaaraysa aysan jirin, isku hallay Ilaahay subxaana wa tacaala. Camalkiisa fiican iyo wuxuu kuu diray qabo, wuxuu kuu diiday isaga fogow, si maalintaa lagugu gargaaro. Waayo nafi naf kale wax uma u tari karto. Adduunka waa laysku soo gurmadaa, kii dhibaataysanba ka kalaa gacan siiya, kii lagu soo weeraraya, kii lagu soo duulaba ku kalaa u taageera, laakiin maalintaa ma jirto. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, yowmuddiinka waxa uu yahay, maalinta lagu magacaabo maalinta qiyaamaha maxay tahay? Humma maa adraaka, kadib haddana maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, yowmuddiinka waxa uu yahay?
Maalinta lagu magacaabayo maalinta abaalmarinta ama maalinta qiyaamuhu waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Yowma waa maalin, yowma laa tamliku aysan u hanan karinaynan u tari karin nafsun nafi linafsin naf kale xaggeeda shay-an waxba. Waalamru amarkuna yowma-idin maalintaa lilaahi Ilaahay ayuu markaa u sugnaaday. Suuratu almutafifiin. Suuratulmutafifiin ayadana waxay ka mid tahay suuradaha Maka lagu tilmaamo. Weylun lilmutafifiin. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waan soo tilmaanay tafsiirkeeda. Weylun halaag wuxuu u sugnaaday lilmutafifiina, kuwa mutafifiinta ah, kuwa beegga khafiifiye ayuu u sugnaaday buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Weylun lilmutafifiin, weylun halaag iyo cadaab adag iyo waadi jahannamo say noqotaba wuxuu u sugnaaday lilmutafifiin, kuwa mutafifiinta lagu magacaabee beegga iyo koombada iyo waxyaabaha la mitireeye iyo dhammaan khafiifiya. Kuwa dhimo ayuu u sugnaaday. Alladiina waa kuwa idaktaaluu markay ka soo beeganayaan calannaasi dadka yastawfuuna soo oofsadoo soo buuxsada. Way soo buuxinayaan oo way soo dhammaystiranayaan mar allaala markay dadka ka soo beegayaan. Wa idaa kaaluuhum markay ayagu u beegayaan aw wasanuuhum ama ay u miisaamayaan dadkana, markay u miisaamayaanna yukhsiruuna khasaariya, wax ka dhima, nusqaaminaya. Alaa yadunnu miyaysan u malaynaynin ulaa'ika kuwa annahum ayagu mabacuuhuuna in loo soo bixin doona liyowmin cadiimin, yoon cadiim ah, maalin cadiim ahoo weyn in loo soo bixinaya ma oga miya? Waa goormee? Waa yowma yaquumu annaasu, maalinta ay dadku u soo qumayaan ay soo hor istaagayaan lirabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan Rabbigood, Rabbiga caalamka iska leh. Maalinta ay dadku u soo qumayaan maalintaa in lasoo isbixinayo oo lasoo hor istaajinayo oo la xisaabayo, xaaladdaa lama socdaan miya? Magaalada Madiina waxaa la yidhi waxay ahaayeen markii hore markay beegga samaynayeen intaysan islaamku u imaanin min akhbathi annaasi kaylan, dadka ugu akhbadsan ee ugu liitay ugu xun xagga kaylka. Amase markaa waxaa deganaa baa la yidhi nin laba koon buu lahaa, midna intuu gadaal ka soo garaacay gudaha ayaa markuu asaga dadka ka soo beeganayo ku soo beegtaa, tu kalena xagga bannaanka intuu ka soo garaacay say wax yar u noqoto yaa dadka markuu beegayuu u sii beegaa. Say noqotaba waa in dadka beegga aan lagu qiyaanin, waa in dadka aan xoolahooda laga nusqaaminin, waa in in badan lagu dadaalo sidii dadka xaqooda loo siin lahaa, adigana wax kuu soo raaci lahayn maalinta qiyaamaha. Ummad dhan baa lagu halaagay. Qoomu Shucayb oo kale waxay ahaayeen dad dadka ka nusqaamiya beegooda. Xaaladdaas Ilaahay asagoo tilmaamaya ayaa dadka xaaladoodu ay sidaa tahay wuxuu u ballanqaaday weyl, weylun halaag lilmutafifiina, dadka wax khafiifiya ee beegga nusqaamiya ayuu u sugnaaday. Alladiina mutafifiintu waxa weeyaan alladiina waa kuwa idaktaaluu markay beeganayaan calannaasi dadka dushooda ay ka soo beegayaan yastawfuuna soo oofsadoo soo buuxsadoo koombada xoog u cabbira. Wa idaa kaaluuhum markay beegayaan aw wasanuuhum ama ay miisaamayaan oo ay dadkii u miisaamayaanna yukhsiruuna dhimaya koombada, amase waxay beegayaan nusqaaminayo khasaarinaya. Alaa yadunnu miyaysan yaqiinsanayn kuwa ama aynan malaynayn ulaa'ika kuwa annahum ayagu mabacuuhuuna in loo soo bixin doona liyowmin cadiim, maalin cadiim ah, maalin abaalgudka uu jiro uu weyn yahay, maalin cadaabi ay jirto, maalin janno ay jirto, maalin weyl iyo howl iyo dhibaato fara badan ay jirto. Yoon cadiim ah ayuu ku tilmaamayaa Ilaahay maalinta qiyaamo. Taa in loo soo istaajinayo oo loo soo bixinayo ma oga miya? Maxaa ku kalifay inay dadka dhacaan? Maxaa ku kalifay inay dadka iyo miisaanka ka nusqaamiyaan? Maxaa ku kalifay arrintaasoo dhan? Alaa yadunnu ulaa'ika waxaa ku kalifayaa laga dareemayaa inaysan qiyaamo yaqiinsanayn. Hadday yaqiinsanaan lahaayeen ummadda xoolahooda ma dhaceen. Alaa yadunnu ulaa'ika malayn maayaan miya kuwa annahum mabacuuhuuna In loo soo bixin doono liyowmin cadiimin, maalin cadiim ah, yowma maalin yaquumu annaasu, dadku ay uqumayaan oo ay u soo istaagayaan lirabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda. Kallaa, ha ka haraana arrintaa. Inna kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkoodu, la fii sijiin, sijiin dhexdiisuu ahaaday. Sijiin waa toddobada arla meesha ugu hoosaysa. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, ka jooga hooy, war maalintaa yaqiinsadoo ogaada. Kallaa, war ka hara oo ka jooga ficilkaa xunaad ku socotaan, koombooyinkaa dadka aad ku dhacaysaan iyo beegga iyo miisaanka. Inna kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkoodu, la fii sijiin, sijiin gudihiisuu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinu, sijiinku waxa uu yahay? Kitaabun, waa kitaab, marquumun, waa kitaab la qoray buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa kitaabiyay malaa'igtu qortay camaladoodii xumaa, waxyaabihii ay sameeyeen kulli. Kitaabun marquumun, waa kitaabkii loo qoray. Weylun, halaag, yowma-idin maalinta, lilmukadibiina, dadka mukadibiinta ah ee Ilaahay beeniyey ayuu markaa u sugnaaday. Aladiina mukadibiintaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi addiini, maalinta qiyaamaha. Wamaa yukadibu, mana beeniye, bihi maalintaa, ilaa kullu muctadin, mid xadgudub badan dhammaantii maahane, afiimin oo dembiilo ah, afiim ahoo dembi badan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala dadku inay laba u qaybsami doonaan. Qaybna fujaar baa la yidhaahdaa, qaybna abraar. In allaala inta fujaar noqotee faajiriin noqotoo diinta alla diiday, kitaabkoodu sijiin buu ahaaday. Waa toddobada arla meesha u hoosaysa, waa meel ciriiri ah ayaa kitaabkoodu yaalaa. Wamaa adraaka maa sijiin, sijiinkaa waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun marquum, waa kitaab la qoray, waa kitaabkii loo qoray. Weylun, halaag, yowma-idin maalinta, lilmukadibiina, dadka mukadibiinta ah ee diinkana beeniyey, Ilaahayna beeniyey, nebigana beeniyey, maalinta qiyaamana beeniyey ayuu markaa u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi addiini, maalinta abaalmarinta. Yowmuddiin ayaa lagu magacaabaa, diinkana waa cadaalad. Saa darteed baa cadaaladda maalintaa jirta darteed loo yiri yowmuddiin. Ilaahayna si kale uu u tilmaamay maaliki yowmi addiin. Marka maalintaa waa maalintii cadaaladda, waana maalintii qiyaamo. Wamaa yukadibu, mana beeniye, bihi maalintaa, ilaa kullu muctadin, mid xadgudub badan dhammaantii maahana, afiimin ee dembiilo ah. Idaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhi korkiisa, aayaatuna, aayaadkeennana, qaala wuxuu odhanayaa ama uu leeyahay asaatiiru alawaliin, waa asaatiirtii hore, dadkii awaliintaay horreeyey asaatiirtoodii iyo khurafaadkoodii, sheekooyinkoodii waaye. Mar allaala marka la waaniyo, diinta lagu waaniyo, haddii lagu dul akhriyo aayaadka Allah subxaana wa tacaala, say u wacdoobaanay u waana qaataan oo ay u rumeeyaan maalinta diinka oo ay ugu diyaargaroobaan, samayn maayaane, waxay leeyihiin waa khuraafaadkii dadkii hore, wax laga soo minguuriyey waaye. Idaa tutlaa, haddii lagu akhriyo, calayhi kaa korkiisa mukadibkee beeniyey, haddana xadgudub ka badanee afiimkee dembiilaha ah, aayaatuna, aayaadkeena haddii dushiisa lagu aqriyo, qaala asaatiiru alawaliin, odhanaya waa asaatiirtii hore, waa sheekooyinkii iyo qorafaadkii hore. Kallaa, ka joog buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Kallaa bal raana, waxaa ku dhegay, calaa quluubihim, quluubtooda, maa kaanuu yaksibuuna, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yaksibuuna kuwa kasbada. Xumaantii ay samaynayeen iyo wixii ay qabteen baa raan ku noqday oo ku rinjiyoobay oo ku miriray quluubtooda. Qofka bini aadamkaa mar allaala markuu dembi galo, nuqdo sawdaa ayaa qalbiga looga dhigaa. Hadduu tooba keenaa laga tirtiraa, hadduu tooba keeni waayo dembi kala sii sameeyo waa lagu sii siyaadiyaa, ilaa marka dambe qalbiga uu daboolmo oo qalbigii uu mariro oo qalbigii khatam uu ku dhaco, ilaa marka dambe raanka Ilaahay uu sheegayo uu dushiisa noqdo wax ku miriray dembigii ay sameeyeen sababtiisa. Kallaa, ka jooga, bal iska daaya. Raana waxaa qabsaday oo ku dhegay calaa quluubihim, quluubtooda, maa kaanuu yaksibuuna, Maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa markaa kasbada. Kallaa innahum ayagoo can rabbihim Rabbigood xaggiisa yowma-idin maalintaa lamaxjuubuuna waa kuwa laga xijaabayo. Kallaa xaqan waxaa dhab ah, innahum ayagoo can rabbihim Rabbigood xaggiisa yowma-idin maalintaa lamaxjuubuuna inayihin kuwa laga qarinayo. Ilaahay waa laga xijaabayaa oo mana arkayaan. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa arka maalinta qiyaamaha dadka mu'miniinta ee iimaanka leh, sida rasuulkuba uu yidhi innakum satarawna rabbakum, Rabbigiin ayaad arkaysaan cayaan asagaa si caddaan ah, kamaa tarawna haada alqamar. Habeen 14aad bishu ay tahay intuu farta ugu fiiqay ayuu yidhi saasoo kalaad rabbigiinnu arkaysaan, ismana ciriirinaysaan. Waayo dayaxa asagoo meeshiisa joogaa qof kasta asoo meeshiisa fadhiya arkayaa, isciriirin ma jirto. War madaxaaga kastoo waa dheeriyay dhinac iiga leexi ma laha. Qof kasta bartiisa asagoo taagan buu Ilaahay ku arkayaa subxaana wa tacaala. Laakiin quluubtan mirirtay, dadkan muctadigii xadgudubka badan la yimid, aafiimiinta noqday, dembiilayaasha noqday, sijiin lagu qoray magacyadoodii camaladooda, oo aayaadka Ilaahay marka lagu dul aqriyey meeshay ka rumayn lahaayeen istihzaa iyo jees-jees la yimid oo yidhi war carbeedkii hore waaye ee waxaa naga daaya, Rabbigood waa laga xijaabayaa maalinta la tusi maayo. Kallaa innahum kallaa ishayska daayaana arrintaa iyo waxaa qalbigooda raanka ku noqonayay kasbanayaane, innahum ayagu can rabbihim Rabbigood xaggiisa yowma-idin maalintaa lamaxjuubuuna waa kuwa laga xijaabaya. Humma intaa ka bacdi marka Ilaahay laga xijaabo, innahum ayagu lasaalu ljaxiim, jaxiimay gelayaan. Intaa ka bacdi meesha la geynayo oo la gelinayo waa naarta jaxiimo. Humma ka bacdi yuqaalu waxaa loo odhanayaa haadaa midkan waa jaxiime, alladii waa kii kuntum aad ahaydeen bihi asaga tukadibuuna kuwa beeniya. Cadaabkii aad beenin jirteen oo aad ka carari weyseen oo aad camal fiican u qabsan weyseen kan aad ku jirtaan waaye. Humma innahum lasaalu ljaxiim, jaxiimay gelayaan oo naarta jaxiimaa la geynayaa oo la gelinayaa. Humma yuqaalu kadibna waxaa loo odhanayaa haadaa midkan cadaabka ah, alladii kii waaye kuntum aad ahaydeen bihi asaga tukadibuuna kuwa beeniya. Dadkii faajiriinta ee fujaarta markii saa loo sheegay habka loo ciqaabayay meesha la geynaya naftooda iyo camalkooda la tilmaamay, Ilaahay subxaana wa tacaala in laga xijaabayoon la tusaynin, kabacdina naarta jaxiime la gelinayo, kadibna loo dhahaya midkan waa kii aad beenin jirteen baa haddana waxaa la tilmaamayaa dadkan faajiriin noqonin oo Rabbi rumeeyey abraar noqotay, ayagana sidii loo abaalmarin lahaa iyo meel allaala meeshay ku qoran yihiin ayagana. Kallaa ha iska daayaana xaaladda, kallaa ka jooga ama kallaa waxaa xaq ahoo dhab ah inna kitaaba alabraari baarayaasha kitaabkooduna la fii cilliyiin, cilliyiin dusha dhexdiisa inuu yahay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye maa cilliyuuna, cilliyuuntu waxay tahay. Cillisiisa waa meel sarraysaa, sijiin waa meel hoosaysaa, amaa dadkan camalkoodii iyo waxooda iyo naftooda xagga saraa loo qaadaya. Kallaa inna kitaaba alabraari baarayaasha kitaabkooduna la fii cilliyiin, cilliyiin dhexdeeday ahaatay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa cilliyuuna, cilliyiintu waxay markaa tahay. Kitaabun marquum, waa kitaab la qoray, waa kitaabkoodii oo la qoray ayuu Ilaah tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Kitaabun waa kitaab marquum ahoo markaa la qoray, weliba meel sare ayuu yaalaa. Camalkoodii waxyaabihii ay samaynayeen iyo kulli wixii markaa lagu sajaleeyey malaa'igtu ay ku qortay waaye. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay wamaa adraaka maa cilliyuuna kitaabun waa kitaab marquumun ee la qoray. Yashhaduhu waxaa xaadira meesha oo jooga almuqarabuuna, dadka muqarabiinta Ilaahay loo dhoweeyey, malaa'igta weliba muqarabiinta ah. Waxaad fahmaysaa meel sare inay ayagu yihiin, naftooda meel saraa la geynayaa, camalkoodii meel saraa la geynayaa, mar allaala markay wax sameeyaan meel saraa lagu qorayaa. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa meel sare oo sharaf leh inay tahay. Yashhaduhu waxaa goobjoog ka ah meesha oo soo xaadiray oo jooga almuqarabuuna, muqarabuunta Ilaahay loo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Ina alabraara.
Baariyaashu lafii naciimin, naciime dhexdeeday ku jiraan, meel barwaaqaysan oo naciimaysan oo nimco u saaxiibay ku dhex sugan yihiin. Cala al araa'iki, sarrayaalo korkooda ayayna yanduruuna ka daawanayaanay ka fiirsanayaan. Ilaahay bay eegayaan subxaana wa tacaala. Waayo ahlu jannuhu marka jannada la geeyo, ma idin tusiyaa ama ma idin siiyaa wax waxaan ka khayr badan buu Ilaah leeyahay. Rabbiyo miyaadan indheh wejigeenna caddaynin, miyaadan na siin waxaadan qalqigaaga siinin waxa ka weyn ee maxay tahay? Intaa ka bacdi baa kashafka ayaga iyo Ilaahay u dhaxeeyaa la furayaa. Ma jiro shay ay kaga farxad badan yihiin aragtida Raxmaanka subxaana wa tacaala ama nimcadii la siiyey. Sariir korkooday ka daawanayaan. Cala al araa'iki yanduruun. Tacrifu, waad aqoonsanaysaa, fii wujuuhihim, wejiyaalkooda waxaad ka fahmaysaa, nadrata annaciim, naciimada dhalaalkeeda. Nimcadii Ilaahay siiye dhalaalkeedaad ka fahmaysaa. Qofku markuu barwaaqaysan yahay, qada iyo quraac cunaayo, nolol fiican uu ku jiro, waa laga dareemayaa, waxaa laga dareemayaa wejigiisa. Laakiin qofku markuu rafaad ku jiro, maalin hel maalin waa, nolol xun uu ku jiro, xayaatada adduunka markaan tusaale ka soo qaadana, waad dareemaysaa qofka inuu rafaadsan yahay, waad dareemaysaa qofka dhib iyo rafaad inuu ku jiro. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay dadka baariyaasha ah in la aqoonsado, oo mar allaala marka la eego naciimada dhalaalkeeda wejigooda inay ka muuqanayso. Tacrifu, waad aqoonsan oo waad fahmaysaa oo waad ku arkaysaa, fii wujuuhihim, wejiyaalkooda, nadrata annaciimi, naciimada dhalaalkeeda. Yusqawna, waa la waraabiyaa oo waxaa laga waraabiyaa, min raxiiqin, khamro saafiya xaggeeda, makhtuumin, ee la daboolay. Khamro makhtuum ah oo dabool leh ayaad ka fahmaysaa in la siinayo. Yusqawna, waa la waraabiyaa baariyaasha, waxaa laga cabsiiyaa, min raxiiqin, raxiiqo waa khamro saafi ah, makhtuumin, oo la khatimay. Makhtuumka macnaha waxaa loola jeedaa khamradu mid furan ma aha, weli way daboolan tahay, dabool la khatimay oo xoog lahoo ayagaa ugu horreeya wax markaa furta. Khitaamuhu, khitaamka waxaa dhici karta in loola jeeda gororka ka soo hara khamrada. Miskun, waa miski. Mar allaala markay khamrada cabaan, waxa ugu dambeeyee goror ahaantee layska daadiyo waa miski. Wa fii daalika, khamradaa gudaheeda, falyatanaafasi, ha u soo tartamaana, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya. In allaala inta baratamaysa khamradaasaa mudan in loo soo tartamee, baariyaal ha la noqdee ha loo soo baratamo. Waxyaabo fara badan baa lagu tartamaa, ciyaaraha lagu tartamaa, orodkaa lagu tartamaa, mootooyinkaa lagu tartamaa, heesaha lagu tartamaa, quruxdaa lagu tartamaa. Waxaasoo dhan wax qiimo leh ma ahee. Wa fii daalika, khamradaa saafidee haruuban ee afkeeda khitaamka lagu sameeyey, gorarka ka soo haraya iyo waxa hambadeedana miski oo kale u soo carfaysaa, falyatanaafasi, ha u soo tartamaano, almutanaafisuuna, dadka markaa tartamaya. Khitaamuhu misk. Khitaamka haddii kii hore aan ku sii wadno, yusqawna min raxiiqin, qamro oo makhtuumin la daboolay. Weliba waxaad fahmi kartaa waa sajalaataysan tahayoo daboolka kor saaran waa mid adiga aad furaysood bilaabayso, maaha mid inta la soo furay wax laga soo cabay, inta la soo furay dhas iyo ma taqaannaa boor ku dhacay. Saa darteed buu Ilaah leeyahay waa khamro daboolan. Khitaamuhu, khitaamkiisa waxa dusha looga xiroo lagu khatimayna oo lagu dabooloo lagu xiray miskin uu yahay. Haddii imbiliga yariiska ah faantada markaad ka soo qaadato, imbiliga yariiska ee dusha ka saaran hadduu miski oo kale yahay, waxa gudaha ku jira ka waran? Waa min baabi awlaa, oo waxaan la qiyaasi karin macnaha. Waxay la mid tahay Suuraturaxmaan markuu Ilaahay tilmaamayo muttaki'iina calaa furushin bata'inuhaa min istabraq. Waxay ku dangiigaan ahlu jannaha firaashyaalo waxa caloosha laga geliyey xariirta mideeda adag ay tahay. Hadda marka la samaynayo gogolaha gudaha baryahan baa usbuunyo iyo la geliyaa. Barkii hore suuf iyo liif ama qumbaha ayaa la gelin jiray. Haddii waxa hoos laga geliyey ay xariir noqotay, marada dusha laga saaray say noqon doontaa marka? Way ka daran tahay. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay yusqawna, waa la waraabiyaa abraartii, min raxiiqin, khamro xaggeeda oo saafi ah, makhtuumin, ee la daboolay oo khitaam loo sameeyey.
Macnaha daboolan, khitaamuhu gororkiisa ama khitaamkiisii waxa lagu daboolayna miskun, miski uu yahay. Wa fii daalika qamradaa falyatanaafasi ha u soo tartamaano almutanaafisuuna kuwa tartamaya. Wa misaajuhu waxa lagu dheehay qamrada oo lagu barxayna min tasniimin, waa tasniim. Tasniimka asaa noo fasiri doona. Caynan waa il, yashrabu biha waxaa ka caba isha almuqarabuuna muqarabiinta, dadka muqarabiinta la yidhaahdee Ilaahay u dhow subxaana wa tacaala. Ileen dadku saddex tilmaam baa mararka gobol ka mida lagu tilmaamaa: muqarabiin iyo asxaabuulyamiin iyo asxaabuushimaal. Muqarabiin waa dad Ilaahay loo dhoweeyey, waa dad weligood aan dembi ka dhicin, isla markuu ka dhacana isla markii towbe iyo dembi dhaaf dalab u degdegaa. Saa darteed waa il loogu talagalay dadka muqarabuunta inay ka cabaan oo Ilaahay loo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Wa misaajuhu waxa lagu barxo qamradaana waa min tasniimin, waa tasniim xaggiisa. Caynan tasniimku waa il, yashrabu biha almuqarabuun, dadka muqarabiintae Ilaahay loo dhoweeyey ay ka cabaan. Ina aladiina kuwii ajramuu dembiga falay, dembiilayaasha ahaa, kaanuu waxay ahaayeen adduunka markii la joogay min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey yadxakuuna kuwa markaa ku qosqosla. Wa idaa maruu bihim mar allaala marka ay soo marayaan agtoodana yataghaamazuuna way isku ilgaabin jireen, ishay isku jebin jireen. Wa ida inqalabuu waa gaaladii hadday noqdaan ilaa ahlihim eheladoodana inqalabuu way noqonayeen faakihiina ama fakihiina, ayagoo raaxaysanaya, ayagoo aad iyo aad u tamatucaya jeesjeeskay muslimiinta ku soo jeesjeeseen, ayagoo ku raaxaysanaya oo ku faakihaysanaya, taasay eheladooda u noqon jireen. Wa idaa ra'awhum mar allaala markay arkaanna qaaluu waxay odhan jireen inna haa'ulaa'i kuwani ladaalluuna kuwa dhunsan waaye. Waxaal bay sidaa odhanayeen maa ursiluu aanan loo dirin calayhim korkooda xaafidiina inay xifdiyaan, inay ilaaliyaan markaa looma dirin. Fal yowma maantase oo qiyaamo la joogo alladiina kuwii aamanuu rumeeyey min alkufaari gaalada xaggooda yadxakuuna ku qosqoslayaan. Cala al araa'iki sariiro korkooda ayayna yanduruuna ka eegayaanay ka daawanayaan nimcadii Ilaahay siiyey ama ahlu naarka laftigoodaba. Hal thuwiba alkufaaru, hal thuwiba miyaan la jaasin oon la abaalmarinin alkufaaru kaafiriintii maa kaanuu yafcaluuna wixii ay ahaayeen kuwa sameeyee xumaanay muslimiin ku sameeyeen miyaan laga goynin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haa, waa laga jaasiyoo markaa waa laga abaalmariyey. Yusqawna waa la waraabiyaa ahlu jannuhu ama abraartii min raxiiqin qamro saafiya xaggeeda makhtuumin oo la daboolay. Khitaamuhu waxa wasaqdee gororkee hambada ku hartaana miskin uu yahay, ama khitaamuhu waxa lagu daboolayna miskin uu yahay. Wa fii daalika qamradaa falyatanaafasi ha u soo tartamaano almutanaafisuuna kuwa tartamaya. Wa misaajuhu dheehiisa iyo waxa lagu dheehay ama lagu barxayna qamrada min tasniimin tasniim xaggeeda ay tahay. Tasniimkuna caynan waa il yashrabu biha ay ka cabaan almuqaramuuna dadka muqarabiintaee Ilaahay u dhow. Ina aladiina kuwii ajramuu dembiga falee dembiilayaasha ahaa kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey yadxakuuna kuwa markaa ku qosla. Wa idaa maruu marka ay soo marayaan bihim ayaga agtoodana yataghaamazuuna kuwa isku iljabiye ayay markaa ahaan jireen. Fiiriya waxa soo socda, macnaha gaaladii oo meel fadhisa ah muslimiintu markay meesha soo marayaan kuwaan ma u jeedin, way isku baaqbaaqayaan, baaq xun bay isku samaynayaan, ishay u gaabinayaan, waa istihzaa, waa jeesjeesay muslimiinta ku jeesjeesayaan. Diin aan la aqoon dadkii la yimid waa kanaa, mari weyn oo la jiida dadkii la yimid waa kuwaana, dad dhahaya waxaan waa xaaraamo, waxaan waa sida, waa kuwaana. Wa idaa maruu bihim mar allaala marka ay soo ag marayaanna yataghaamazuuna way isku iljabiyanayaan. Waida inqalabuu markay laabtaan gaaladii markay saa muslimiinta ugu jeesjeesaan ilaa ahlihim eheladoodii guryahooda markay u noqdaanna inqalabuu waxay gadoomayaan faakihiina ama fakihiina, ayagoo markaa raaxaysanaya. Waxay ku raaxaysanayaan jeesjeeskii muslimiinta, caydii muslimiinta, iljabiskii muslimiinta ay ku sameeyeen, tii ayay ma taqaannaa ku faakihaysanayaan. Wa idaa ra'awhum markay arkaanna.
Wa idaa ra'ow markay arkaan gaaladii hum muslimiintii, qaaluu waxay leeyihiin inna haa'ulaa'i kuwani ladaalluuna, kuwa dhunsan waaye. Waxaal maa ursiluu aanan loo dirin, wamaa ursiluu looma dirin buu yidhi Ilaahay calayhim korkooda xaafidiina inay ilaaliyaan. Yaa u dirsaday? Yaa dhahay baadida iiga ilaaliya? Yaa shaqadaa u dhiibtay? Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, inay xafidaan oy ilaaliyaan oy camaladooda goontaroolaan oo xumaantay ku jiraan iyo baadidooda ay kala eeg eegaan looma dirin. Ayaga laftigoodaa laga rabaa inay Alla ka cabsadaanay diin iyo taaco Ilaahay ku socdaan. Fal yawma maanta aladiina aamanuu, qiyaamihii oo dhacay baaba laga dhigayaa. Suuradaha Maka cajaa'ibta ay leeyihiin waxaa ka mid ah qiyaamaha waxaa lagaaga dhigayaa in markaa la taagan yahay oo kale, ila in la gaarayaa xaqiiqo ah. Falyawma aladiina maanta buu yidhi Ilaahay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey min alkufaari kaafiriinta yadxakuuna ku qoslayaan xaggooda, way ku qosqoslayaan. Aljazaa'u min jinsi alcamal waayoo horay ayay ugu soo jeesjeeseen. Waata Nuux tilmaamay in taskharuu mina, haddaad nagu jeesjeesteen xaggeena, fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun, annaguna waan idinku jeesjeesi doonaa saad noogu jeesjeesteen oo kale. Fa sawfa taclamuuna, gadaal dambaadse ka ogaan doontaan qofku cadaabku markuu yimaado qofkuu ku dega cadaabka muqiimka ah. Cala al araa'iki, sariiro korkooda. Araa'igta waa barkimaha waaweyn ama sariiroo kale markaa ahoo yanduruuna ayay ka eegayaan. Maxay fiirsanayaan? Nimcadii Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa waxay dhaheen ahlu naarka laftigeeday markaa daawanayaan. Waata xataa nin ka mida uu leeyahay war naarta aan soo taalacdee yaa i raacaya? Markaasay qolo raacayaan, naartii buu soo fiirinayaa. Intaa kabacdi buu ku soo arkayaa saaxiibkii. Hal thuwiba alkufaaru, ma la thawaabiyey? Sow lama jaasinin, sow lagama thawaabinin, sow lagama goynin, sow lagama abaalmarinin alkufaaru kaafiriintii maa kaanuu yafcaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa markaa sameeya. Jawaabtu waa haa. Suuratu alinshiqaaq, inshiqaaq suuraddeeda ayaduna waa suurad noocaas oo kale. Horaan usoo tilmaanay ida shamsu kuwirad markaan maraynay suuradaha tilmaamaya. Haddii aad doonayso qiyaamo xaqiiqaa ra'yil cayna inaad aragto, aqri ida shamsu kuwirad, ida asamaau inshaqat, ida asamaau infatarat iyo suuradaha markaa lamidka ah. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Ida asamaau inshaqat, samadu hadday go'go'do ay dildilaacday jeexjeexanta buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, oo wa adinad ay ateecdo lirabbihaa Rabbigeed, wa xuqat ay xaq u noqotoo loo sugo ateecitaanka. Wa ida alardu, arlada haddii muddad la fidiyo ama la taago oo wa alqad ay soo rido ama ay soo tuurto maa fiiha, wax allaala wixii gudaheedii ahaa, oo watakhallad ay saafi ka noqoto, wa adinad ayaduna ay aqbasho ama ay ateecdo lirabbihaa Rabbigeed ay ateecdo, oo wa xuqad loo sugo ama lagu xaqsiiyo ateecitaanka. Maalintaa waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay ummadda in la kala xisaabo. Koonku waa isbeddelayaa, waxyaabo fara badan ayaa dhibaatada qiyaamaha markay timaado koonka isbeddelaya. Waxaa ka mid ah samaawaadkan waaweyn ee Ilaahay makhluuqaadkiisa kuwa ugu waaweyn ka mida inay dildilaacayaan, way go'go'ayaan. Ida asamaa'u inshaqat, samadu hadday jeexjeexanto oo ay go'go'do, oo wa adinat lirabbihaa Rabbigeed ay maqasho, wa adinat ay ateecdo, wa adinad ay maqasho lirabbihaa Rabbigeed ay maqasho, oo wa xuqad lagu xaqsiiyo amase lagu garsiiyo ateecitaanka Rabbi ay ateecday, ama wa xuqad mtaqaanaa loo sugo ateecitaanka. Wa ida alardu, arlada haddii muddad la fidiyo ama la taago, oo la fidiyo muddad, oo wa alqat ay soo rido ay soo tuurto maa fiihaa wax allaala wixii gudaheeda ahaa. Yaa kaloo intifaacaya ma jiro. Wixii lagu aasay, wixii lagu duugay, wixii macaadin ahaa, wixii bensiin ahaa, wixii dahab ahaa, bannaankay u soo tuuraysaa arlada. Khaali bay rabtaa inay noqoto maalintaa mid saafi ahoo qaali mtaqaanaa saafi markaa noqota, ama ay isbannayso waxay rabtaa keligeed inay markaa ahaato. Wa alqad maa, wa alqad ay soo tuurta maa ay soo tuurta fiiha gudaheeda ku jira, oo watakhallad ay saafi garowdo oo ay isberi yeesho ama ay isbannaaniso ay keligeed noqoto. Wa adinat lirabbiha, Rabbigeedna ay maqasho ama ay ateecdo.
Ama Ilaahay Rabbigeed ay maqasho, waxuqad markaa loo sugay xaq u noqoto. Yaa ayuha alinsaanu, insaanka kanow, innaka adiga kaadixun, kii kaadix ah ayaa tahay, waa kii dhibtoonaya. Kaadix ayaa tahay, mid kadeedsan ayaa tahay oo kadxi iyo mashaqo iyo dhib ku jira ilaa rabbika, Rabbigaa intii ka ah xaggiisa, ilaa rabbika, ilaa aad Rabbigaa kala kulmayso ayaa tahay kadaxan, mid dhibaato. Fa mulaaqiihi, waadna la kulmaysaa, Ilaahay waad la kulmaysaa subxaanahu wa tacaala. Ama fa mulaaqiihi, kaadixaa iyo kadxigaa iyo dhibkaa kii la kulmayaa tahay. Insaanka sidiisaba waxaa lagu abuuray sida Ilaahay tilmaamay kabad, laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Insaanka kabad iyo beer xanuun iyo mashaqan ku abuurnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Raaxa ma u taalo adduunka, raaxa ma loogu talagelin. Waa kadxisan yahay, waa kadeedsan yahay, waa dhib qabanaya, mashaakil iyo shaqo, howl iyo waxyaabo kale. Ka soo bilow subaxii saakay ilaa maanta aan marayno, beri haddana meeshii uun dhibkii iyo rafaadkii iyo wixii markaa lagu jiraa. Marka yaa ayuha al insaanu, insaanka kanow, innaka adiga kaadixun, kii kadeedsan baa tahay, kii dhibtoon baa tahay, kii dhib qaba ayaa tahoo dhibtoonaya, ilaa rabbika, Rabbigaa ilaa aad kala kulanto dhibtoosho iyo kadeed. Fa mulaaqiihi, waadna la kulmaysaa kadxigaa, ama Rabbi baad la kulmaysaa. Markaad la kulanto yaa laba mid noqonaysaa: adoo kadxi iyo dhibaato adduunka ku jira, ama waad ka raaxaysanaysaa, ama kii ku ka daran baa kugu bilaabanaya. Fa amaa man, ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, gacantiisa midigtaa laga siiya, fa sawfa, dib dambe, yuxaasabu, waa la xisaabayaa kaa xisaaban, xisaab baa loo xisaabayaa, yasiiran ee fudud. Wayanqalibu, markaasuu gadoomayaa ama waa noqonayaa, ilaa ahlihi, ehelkiisii buu u noqonayaa, masruuran, asagoo faraxsan. Wa amaa man ruuxiisa uutiya la siiya kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, fa sawfa yadcuu, wuxuu u yeeranayaa asagana hubuuran, halaag, wayaslaa, wuxuu gelayaa saciiran, naarta saciiro. Sababtu waxay tahay innahu asagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, ehelkiisa markuu dhex ahaan jiray adduunka, masruuran, ku faraxsan buu ahaa, kulla farax geliye ayuu ahaa oo uu isfarax gelin jiray, aad buu u ma taqaannaa farxi jiray. Innahu danna, wuxuu u malaynayay alla yaxuura, inuusan noo soo noqonin, balaa iska daa inuusan soo noqonin, wuu soo noqonayaaye. Inna rabbahu, rabbigiina, kaana wuxuu ahaa bihi asaga basiiran, kii markaa arkaya. Dadka labada qayb ay u qaybsamayaan kadxiga adduunka markuu dhammaaduu Ilaahay tilmaamayaa. Fa amaa man uutiya, qof allaala qofkii la siiya kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah, waxay calaamad u tahay inuu jannada Ilaahay gelayo, in Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag uu ka gaaraya. Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, xisaab fudud baa kaa gadaal laga xisaabayaa. Rasuulku mar buu yidhi asoo Caaisha la joogaa, man xuusiba cudiba, qofkii la xisaaba waa la cadaabay. Rasuulkii Ilaahayow bay tiri Caaisha, miyuusan Ilaahay odhan fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Adiga waxaad odhanaysaa qofkii la xisaaba waa la cadaabay. Rabbulcize wuxuu leeyahay fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Markaasuu rasuulku ku yidhi Caaishay, arrintu sidaa ma aha. Midda Ilaahay tilmaamaya waa cardi iyo bandhig. Qiyaamaha marka la tago, mu'min dembi sameeyaa lasoo qabanayaa, kanafkii Ilaahay baa la gelinaa iyo asturka Ilaah dadkaa laga qarina ilaa Ilaahay uu xasuusiyo oo la garansiiyo xumaantii uu sameeyey. Addoonkaygiioo maalin hebel miyaadan xumaantaa samayn? Balaa yaa Rabbi. Tanna ma samaysay? Haa. Tanna ma samaysay? Haa. Ilaa uu ogaado ama uu yaqiinsado inuu halaagsamay. Markaasuu Ilaah odhanayaa, adduunkana anaa kuu qariyey, maantana waa lagaa saamaxay, orod oo jannadaadii gal. Wayanqalibu ilaa ahlihi masaruuran. Ehelkaa waa ahelkii jannada loo badan yahay in loola jeedo. Ehelkiisii ahlu jannaha ayuu aadayaa masaruuran, asagoo aad u faraxsan oo dhibaatadii iyo waxyaabihii uu islahaa way kugu dhacayeen Ilaahay ka badbaadiyey. Laakiin Caaishay, qof allaala qofka xisaabtiisa lagu nuuqashoodoo lagu laalaabtoo lagu xeeldheeraado, kaa markaa waa la cadaabay. Tallaabo tallaaba iyo halhal qofka loo xisaabo, macsharka dhexdiisa lagu xisaabo, dadka aan laga qarin oon kanafkooda laga kanaf Ilaahay uusan gelinin, kaa wuu halaagsamay.
Marka midkan waa laabanayaa, wayanqalibu ilaa ahlihi, ehelkiisa intii ka ah buu u noqonayaa, masaruuran asagoo faraxsan. Wa amaa man ruuxiisa uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo. Aayadaha qaar baa waxay tilmaamayaan bishimaalihi, gacanta bidixda ah. Gacanta bidixda ah iyo aayaddan marka laysku waafajiyo, waxaa dhici karta in loola jeedo ihaaneyn darteed gacanta bidixda laga siinayaa, laakiin marka hore in la soo jebiyo gacantii ah dhabarka gadaashiisa la keenayaa, saasaa loo siinaa. Bidixdiina waa laga siiyey, dhabarka gadaashiisana waa laga siiyey. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, maxaa dhacaya? Fasawfa yadcuu, wuxuu u yeeranayaa kaa hubuuran, hubuur buu u wacanayaa, waa halaagsi. War halaagaygiiyow xilligaad igu dhici lahayd waa la gaaraye kaalay, ayuu markaa leeyahay. Waata Ilaahay tilmaamay laa tadcu alyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kahiiran. Hal halaagsan ha u wacanine, halaagsayaal fara badan u wacda. Hadday markaa wax idin taraysa, wayaslaa wuxuu gelayaa saciiran, naar hurayso saciiro ah. Waayo innahu kaana, asagu wuxuu ahaa fii ahlihi, ehelkiisa, waa markii adduunka la joogaye, dhexdooda masaruuran ku faraxsan. Waayo laba farxad laysugu dari maayo. Farxaddaa waxaa loola jeedaa ninay xisaabtan sugaysay maba u ahaynba, maba u ekayn. Innahu danna, wuxuu u maleeyey anlan yaxuura, inaan la soo celinayn, inuusan dib u soo noqonayn. Innahu danna, wuxuu malaynayay anlan yaxuura, inaan la soo celinayn oo xaggeena uusan u soo laabanaynin. Balaa iska daa inuusan soo noqonine, inna rabbahu, rabbigii, kaana bihi, asaga wuxuu ahaa basiirankii markaa arkaaya. Rabbi ayaa tallaabo tallaabaduu qaadaba, meeshuu galay iyo wuxuu sameeyaba markaa u jeeday. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa buu yidhi Ilaahay, bishafaqi, cirguduudkan ku dhaartay. Shafaqa waxaa loola jeedaa waa cadceedda markay dhacdo, waxyaabaha gaduudka ah ee ka soo haray casaankaee cirka qabsada, kaasaa markaa la yidhaahdaa bishafaqi.
U sheego insha.
Shafaqi ayaan ku dhaartay, walleyli, iyo habeenkii ayaan ku dhaartay, wamaa wasaqa, wixii markaa uu soo koobuu soo kulmiyey, waalqamari, dayixii baan ku dhaartuu yidhi Ilaah, ama bishiiba, idatasaqa, markay dhammaystirantay buuxsanto, waa markay kaamil markaa noqoto ee qamarkiiye. Latarkabunna, waxaad maraysaan tabaqan, tabaq baad maraysaan, waa xaalad, can tabaqin ay bacda tabaqin, xaalad ka dambaysa. Mar kasta xaal baad ku jirtaan. Hooyo caloosheedaa laydinku qalqay, biyaad ahaydeen, xinjir baad noqoteen, cad hilib ah meeshaa laydinku weynay, 9 bil baad ku jirteen, waad soo baxdeen, waad gurguuranaysaan, socod bard baad noqonaysaa, waad sii soconaysaa, waad adkaanaysaa, waad duqoobaysaa, waad dhimanaysaa, waa lagu soo saarayaa. Latarkabunna, waxaad fuulaysaan buu yidhi Ilaahay, amase aad maraysaan tabaqan, tabaq baad maraysaan, can tabaqin, tabaq ka dambeeya, xaaladba xaalad ka dambaysa ayaad markaa maraysaan. Famaa lahum, maxaa xaalkoodu yahay buu yidhi Ilaahay kuwan oo laa yu'minuuna, aysan markaa u rumaynaynin qur'aankii iyo diinkiiba. Wa idaa quri'a, haddii la aqriyo, calayhim korkooda alqur'aanu, qur'aankuna, laa yasjuduuna, ma sujuudayaan, laa yasjuduunaysan u sujuudaynin. Maxaa xaaladoodu tahay? Maxaa xaalkoodu yahay? Famaa lahum, maxaa ku dhacay kuwan? Maxaa saan u galay oo laa yu'minuuna, ay u rumayn la'yihiin? Wa idaa quri'a, marka la aqriyo, calayhim korkooda alqur'aanu, qur'aankuna, laa yasjuduunaysan u sujuudaynin. Bal iladiina, kuwii kafaruu kufriyey, yukadibuuna, way beeninayaan. Yukadibuun waaye kuwa beenisan. Wallaahu, Ilaahayna, aclamu, waa kii ku cilmi badan, bimaa yuucuuna, waxay weelaynayaan, waxay qalbiga ku hayaanay ku fakerayaanay weelaynayaan, Ilaahay wuu ku cilmi badan yahay. Fabashirhum, ugu bishaaray rasuulkii Ilaahayow, bicadaabin aliimin, cadaab aliim ahoo xanuun badan ugu bishaaree. Wax layskugu bishaareeya ma aha, laakiin cadaabkaa lagu sii adkaynayaa. Naar wax laysugu bishaareeyey cadaab ma aha. Fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab aliim ahoo kakan oo xanuun badan ugu bishaaray. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, Ilaahay rumeeyey. Ilaa laakiin aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey oo wacamilu asaalixaati, camal wanaagsan samaystay, ha ugu bishaaraynin cadaab aliim ah. Waayo lahum, waxay leeyihiin kuwaa, ajrun, ajir iyo abaalgud, hayru mamnuunin, ku go'ay aan markaa ahayn, abaalgud aan go'ayn bay markaa leeyihiin. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa shafaqa, ashafaq alxumr, Cadceedda dhicitaankeeda raadka ka soo haraa loola jeedaa. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaqi, shafaqii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, waa cirguduudkii ayaan ku dhaaranayaa. Saa darteed ayaa waxaa kaloo lagu magacaabaa cawaweer, waxyaabo fara badan iyo magaco badan waa loo yaqaanaa. Almuhiim waa mar allaala marka cadceeddu ay dhacdo, waxyaabaha shafaqa ee ufuqa meesha qoraxdu ay ka dhacday guduudka markaa soo kora meesha, kaasaa shafaq markaa la yidhaahdaa. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, iyo wamaa wasaqa, wixii uu ururiyo. Habeenka marka la gaaro dadka dhan wuu ku daboolmayaa, ummaddii oo dhan, jinni, insi, dawaab, xoolo, kulli wuu soo jamciyey. Wamaa wasaqa, wixii uu soo ururiyey. Mar allaala marka habeenkii la gaaro qof kasta gurigiisii buu galaa. Inta la yidhaahdo lasoo qaato samaacad la odhan maayo habeen baa noqotay ha la seexdo, ma jirto. Aayar aayar baad arkaysaa suuqa in looga dhammaanayo ilaa kowda iyo labada markaad soo baxdo axad meesha maray ilaad marka aad weyso. Habeenkiibaa uu saqiyey oo kulmiyey. Waalqamar, dayaxii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay. Waalqamari ida tasaqa, tasaqa waa markuu kaamil noqdo. Bishu markay bilaabanayso, wayas'aluunaka cani alahilla, ahiladeeda way yar tahay, way sii kuburtahay, way sii weweynaataa. Mar allaala markay 14 ay gaarto waa wakhtigu wuu kaamilsan yahay. 15 iyo 16 iyo 17 nusqaan baa bilaabanaysaa. Marka xilliga uu dhammaystiran yahay, waalqamari ida tasaqa, markuu kaamiloobo oo asagoo dhan uu buuxsamo, latarkabunna, waxaad maraysaan tabaqan tabaq iyo heer can tabaqin bacda tabaqin, heer kale ka dambeeya. Famaa lahum, maxaa xaalkoodu yahay kuwani oo laa yu'minuuna, ay u rumayn la'yihiin. Wa idaa quri'a, marka la aqriyo calayhim korkooda alqur'aanu, qur'aankuna laa yasjuduuna, ma sujuudayaan. Ama maxay u sujuudi la'yihiin? Bal iladiina kuwii kafaruu kufriya yukadibuuna, waa kuwii beenisan oo yukadibuuna, way beeninayaan, qur'aankiibayba inkirayaan. Wallaahu ilaahayna aclamu, waa kii ku cilmi badan bimaa yuucuuna, waxay weelaynayaan. Fabashirhum, ugu bishaaray bicadaabin aliimin, cadaab aliim ahoo xanuun badan. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsan sameeyey, kuwan cadaab ha ugu bishaaraynin, ma istaahilaan in loogu bishaareeyo, waayo lahum waxay leeyihiin ayaga ajrun, ajir iyo abaal hayru mamnuunin, ku go'ayoo dhammaanay khayrkii markaa ah amase aan dhammaanayn. Suurat alburuuj, Buruuj suuraddeeda ayaduna kama maqna inay tahay suuradaha Maka. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, daati alburuuji, burjiyada u saaxiibka ahaa. Samadii ayaan ku dhaartay buruujta lahaa ee burjiyaalka u saaxiibka ahaa. 12 burji bay leedahay. Saa darteed waa amaakin loogu talagalay ee godad, taasoo qoraxdana ay ku dhammaysato hal sano, bishuna ay bil ku dhammaysato 30 maalmood. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay samadii burujiyaalka u saaxiibka ahayd ayaan ku dhaartay. Walyawmi almawcuudi, iyo maalintii la yaboohay, waa maalintii la ballamay. Maalinta mawcuudka waa maalinta qiyaamaha loola jeedaa. Walyawmi almawcuud wa shaahidin, shaahid ayaan ku dhaartay, ku xaadir ah ama markhaati ah, iyo wa mashhuudin, ku mashhuud ah, mid la xaadiro ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay. Wa shaahidin wa mashhuudin, shaahidka iyo mashhuudka iyo maalinta mawcuudka ah intaba nebigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam walyawmi almawcuud waa maalinta qiyaamaha, waa maalinta ummadda lala ballamay in xisaabtan la mariyo. Wa shaahidin, shaahidka wuxuu ku fasiray nebiga maalinta jumcaha, ileen shaahid waayo waa ku xaadir ahoo markhaati ah. Mashhuudka wuxuu ku fasiray waa maalinta Carafo, waa mid la xaadiro. Carafo waxaa isugu imaanaya xujaydii oo dhan oon cidna ka maqnayn, yaa la rabaa inay meesha markaas soo istaagaan. Marka washaahidin baan walyawmi almawcuudi, iyo maalintii mawcuudkaheed ee la ballamay. Washaahidin, shaahid ayaan ku dhaartay waa ku xaadir ah ama markhaatiya, waa maalinta jumcaha. Wa mashhuudin, iyo mid la xaadirayo maalinta Carafo ah. Qutila hala lacanado asxaabu alukhduudi, godkii asxaabtiisa, annaari, dabkii oo daati alwaquudi, holaca u saaxiibka ahaa. Daati alwaquud, id waqti hum ayagu calayha, godkaa korkiisa ay ahaayeen qucuudun, kuwa markaa fafadhiya, wahum ayagu calaa maa yafcaluuna, Wixii ay ku samaynayeen bilmu'miniina mu'miniintana shuhuudun, shuhuud iyo goobjoog ay ka ahaayeen. Waxaa la tilmaamayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta xilligaa Maka ay joogaan dhibaato iyo darar bay ku jiraan. Gaaladii baa mashaakil adag ku haysaa, waa la tasligelinayaa oo waa la sabar gelinayaa. Ummad fara badan baa jirtoo diin loo soo dhibay adkaysta. Weliba qisada waxay si qaasa u tilmaamaysaa wiilkii sixiroolaha boqorka intuu ka weynaaday yidhi, ii soo saar inan yar oo aan sixirka kuu baro. Mar allaala markii wiilkaa yaraa si kasta uu yeelay oo dadkii sabab uu u noqday inay hanuunaan, ayuu boqorkii amray in godad la qodo. Intaa ka bacdina inta diintooda aan ka laabanin la yidhaahdaa gal ee isku tuur, inta diinta ka laabatana la sii daayo. Maalintaasi dad fara badan ayaa meesha lagu gubay, godad inta la qoday yaa dab lagu shiday. Ilaa nebiga uu tilmaamay hooyo cunug yar wadata in allaala inta lasoo qabtay soo istaagtay dabka markay saa u fiirisay ay u cabsatay canugii yaraa ee dhabarka saarnaa. Hadal ma gaarin, intuu la hadlay buu yidhi, yaa ummaah isbirii fa innaki cala alxaq. Hooyoy maxaad u istaagtay buu yidhi, ma dabkaad ka cabsatay? Gal, xaq baad ku taagan tahay. Isbirii fa innaki cala alxaq, xaq baa tahee gal oo dabka gal. Taasaa la tilmaamayaa. Qutila hala lacanado asxaabu alukhduud. Asxaabu alukhduud waa godadkii asxaabtii, waa raggii noocaasii boqorkii hadda aan soo tilmaanay. Annaari, naarta asxaabteedii, daati alwuquud, holaca iyo horinta u saaxiibka ahaa. Dabka asagaa aad u holcayay. Id waqti hum ayagu calayha korkeeda qucuudun ay ahaayeen, godkii ay dabkii dushiisa ay muslimiinta ku cadaabayeen intay kuraasi soo qaateen bay ku dul daawanayeen. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa. Id waqti hum ayagu calayhaa dabkaa korkiisa qucuudun ay ahaayeen kuwa fafadhiya, wahum ayagu calaa maa yafcaluuna wixii ay ku samaynayeenee gubniinka ah bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun, shuhuud ay ka ahaayeen kuwa goobjoog ah. Wamaa naqamuu, manaysan ku ceebaynaynin minhum mu'miniinta xaggooda ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen maahane billaahi Ilaahay allihii alcasiizi casiiska ahaa ee sharafta lahaa, alxamiidi ee xamiidkee la mahdiyey. Allaha xamiidkee la mahdiyo, casiiska ahee qaalibkee sharafta iyo wanaagga u saaxiibka ah, allaha rumeyn ay rumeeyeen meehee wax kaloo lagula haystay ma jirto. Wamaa naqamuu, lagulama dagaalaynin, laguma haysan, laguma ceebaynaynin minhum mu'miniinta cid ay wax ka haysteen ma jira ee dembi ay galeen, ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen maahana billaahi alcasiizi alxamiid alladii allihii lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati samaawaadka mulkintooda iyo waalardi arlada. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta shahiidun, waa mid shahiidkaa subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii fatanuu lmu'miniina mu'miniinta fidnaynayay oo imtixaamay ama gubay iyo waalmu'minaati gabdhihii mu'minaadkaa, huma kabacdi lam yatuubuu, waxaa loo tilmaamayaa xataa hadday towba keenaan in la dhaafayo, waa naxariista Ilaah subxaana wa tacaala. Kadibna aan ka towba keenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda, walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabu alxariiq, gubashada cadaabkeeda. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicanna qabtay, jannaatun bay leeyihiin tajrii socaru wabiyaalo. Dalika kaana ila subxaana wa tacaala. Taana liibaan aad iyo aad u rabbika rabbigaaga la shadiidun, waa tii adag oo xoog badan. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay yubdi'u, waa midka bilaaba makhluuqa abuurkooda, wa yuciidu haddana soo celiya, wahuwa Ilaahay alghafuuru wa alla dembi dhaaf badan, alwaduudu oo haddana jacayl badan, dulcarshi carshigana u saaxiibka ah, almajiidu waa mid majiid ahoo sharaf leh, facaalun wuxuu sameeyaa Ilaahay limaa yuriidu, facaalun limaa yuriid, wax allaala wuxuu doona sameeyo waaye Ilaahay. Facaalun waa fale, wuxuu Ilaahay falaa ee uu sameeyaa limaa yuriid. Hal ataaka ma kuu timid xadiidu aljunuud, ciidankii xadiidkoodii Fircawna, Fircoon sheekadiisii ma kuu timid, iyo wathamuud. Bal iladiina kuwii kafaruu kufriya fii takdiibin beenin dhexdeed ayay yihiin. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim gadaashooda muxiitun, waa kii koobay ayagoo dhan buu Ilaahay koobay. Bal huwa asagu, bal iska daa, huwa asagu qur'aanun waa qur'aan majiidun oo sharaf leh, fii lawxin Loox ayuu ku qoran yahay kuna sugan yahay maxfuudin oo la xafiday. Loox maxfuud ahoo la ilaaliye buu ku qoran yahay buu yidhi Ilaahay. Ina badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisa, la shadiidun, waa tii adag, lagama fakan karo axad hadduu qabto. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay yubdi'u, waa Allaha qalqiga bilaaba, wa yuciidu, haddana soo celiya, wahuwa alghafuuru, waa Alla dhaafid badan, alwaduud, oo jacayl badan. Haddana addoommadiisu mar allaala markay dembi dhaaf weydiistaanay u soo noqdaan dembiga u dhaafa. Wahuwa alghafuuru, waa dembi dhaaf badne, alwaduud, haddana jacayl badanoo aad buu Ilaahay u jecel yahay addoommadiisu markay u soo laabtaan. Dulcarshi, waa Allaha carshiga u saaxiibkaa, almajiidu, carshigaasoo ah mid majiid ahoo sharaf leh, ama Ilaahay oo ah Alla majiid ah. Facaalu, wuxuu fala badan yahay, uu samayn og yahay Ilaahay limaa yuriid, wuxuu doono. Annagu waxaan doonna ma samayn karno, laakiin Ilaahay waa sameeyaa oo wuxuu falaa inta badan wuxuu doono. Hal ataaka, ma kuu timid, xadiidu aljunuudi, junuuddii iyo askartii xadiidkoodii, sheekadoodii, Fircawna, Fircoon sheekadiisii ma kuu timid, iyo wathamuuda, reer Thamuudba, liladiina kuwii kafaruu kufriye, fii takdiibin, beenin dhexdeed ayay yihiin. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim, gadaashooda, muxiitun, kii koobay waayo. Waxay samaynayaan, meeshay aadayaan, waxay ku socdaan, kulli Ilaahay waa muxiit oo wuu koobay. Wax ka cilan oo ka maqan ma jiro. Bal huwa asagu qur'aanun, waa qur'aan majiidun oo sharaf leh. Qur'aankani waa qur'aan majiid ahoo qiimo iyo sharaf u saaxiib ah. Fii lawxin, loox ayuu ku qoran yahay, maxfuudin, la xafiday, car inuu shaytaan u dhowaan karin. Taxriif iyo tabdiil iyo nusqaan iyo ziyaado intaba Ilahay waa ka xafiday subxaana wa tacaala. Qur'aanku qur'aan noocaasuu Ilaahay ka dhiga, dastuur buu u sulxadaa, ku dhaqan buu u wanaagsan yahay, raacid iyo isku daaweyn asaga ugu tag. Fii lawxin maxfuud, looxii maxfuudka ahaa ayuu markaa ku qoran yahay. Suuratu Taariq. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.